Sariirtayda markaan tegay, qolkii ayaan ku nafisi waayey. Waxaan u soo baxay bannaanka, iridka ayaana iska fadhiistay. Waxaa isoo wacay Anas, waan ka qabtay. Baryo kadib ayuu Anas dareemay in aan xanaaqsanahay. Kadib ayuu igu yidhi, "Naciima, maxaa kugu dhacay caawa?" Waxaan idhi, "Maya, waan fiicanahay." Wuxuu yidhi, "Ilaa goormeed wax iga qarinaysaa?" Markaas ayaan idhi, "Maya, waxba kaama qarinayo." Wuxuu yidhi, "Dhib ma leh." Markii aan guriga tegay, waxaa si kadis ah safar uga yimid aabe oo muddo dheer maqnaa, hooyana berri bay imaanaysaa. Waxaan idhi, "Maasha Allah, waa beello, aabe sow ma fiicna?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa uu fiican yahay, laakiin adiga runta ii sheeg, ma fiican tahay?" Kadib ayaan idhi, "Haa, sow kuma dhihin?" Markaas ayuu yidhi, "Iga raali noqo, su'aalaha ayaan kugu badiyey. Keliya waxaan dareemayaa in aadan faraxsanayn, Naciimo, taasna walwal ayay igu abuurtay. Hooyo miyaa wax qaldan ku tiri?" Kadib ayaan idhi, "Maya, ee anigaa ku soo wici doono." Waana jaray taleefankii. Waxaan is idhi, istaag oo qolkaaga iskaga noqo, maadaama aan meel walba dhibsanayo. Markii aan istaagay waan wareeray, dhulka ayaana ku dhacay. Walashay ayaa soo oroday, hooyana u yeertay, isbitaal ayayna iila carareen. Jirkayga oo dhan waxa uu noqday meel kabaabiyeysan oo kale, hadalna waan kari waayey. Isbitaalka markii lay geeyey layna seexiyey, dhakhtarka waxa uu yidhi, "Gabadhan waa dhiig la aan, wax kale ma hayaan, waa in dhiig lagu shubaa." Hooyo aad bay u naxday, waxayna tiri, "Dhaqso dhiig la gaara." Dhiigii ayaana shubay. Iyadoo weli dhiigii igu socdo ayaan Anas wacay, waxaana u sheegay inaan isbitaal ku jiro. Kadib ayuu yidhi, "Waan kuu imaanayaa." Isbitaalkii ayaana u sheegay. Wuxuu yidhi, "Hadda ayaan soo dhaqaaqayaa." Hooyo waxay dareentay in aan moobilka ku hadlayo, kadib ayay iga qaaday, wayna damisay. Anna waan ka aamusay oo ma aanan dhihin hayga damin. Habeenkii oo dhan isbitaalka ayaan jiifay, Anas ayaana sugayay, balse waan waayey wax ii yimaado. Qofkii iisoo galaba waxaan moodaa Anas, balse ma noqonayo. Waan sii murugooday. Kadib intaan is ilaaway ayaan idhi, "Hooyo, Anas caawa dhan iima imaan miyaa?" Waxay tiri hooyo, "Anas ma imaan, muxuu kaa soo doonayaa? Sowtaan kuu sheegay in aanu ninkan ku jeclayn, maxayse tahay sababta dhiig la aanta kugu riday?" Dhakhtarka wuxuu yidhi, "Gabadhan jiro ma hayso ee fikirka iska yarayso." Markaas ayaan idhi, "Hooyo, intaan Anas ka helayo fikir ma daynayo aniga." Hooyo way xanaaqday, wayna igu qaylisay. Kadib ayaan iskaga aamusay. Waxaan damcay inaan moobilka ka qaato, balse way iga diiday. 7dii subaxnimo ayaan isbitaalka ka soo baxnay. Hooyo tagsi ayay noo wacday, waxayna tiri, "Waxaan ku geynayaa guriga habaryarta, meeshaas jawiga ku soo dejiso." Gurigii ayayna igeysay, kadib ayay iga soo tagtay. Cabaar markaan joogay ayaan dareemay in hooyo moobilkayga qaadatay. Waxaan mobile weydiistay habaryar, balse ima siin. Qol ayaa keligay lay geliyey. Hoos ayaan ka soo xirtay. Sidaan u oynayay ayay dhuuntii xirmantay, waayo Anas inaan xanuunsanahay waan u sheegay, balse iima uusan imaan. Halkaas waxaa iiga cadaatay Anas in uu ijeclayn. Haddana waxaan la yaabay sababta ay hooyo moobilka iga qaadatay, gurigaana ii keentay. Waan walaacay, waayo Anas iyo hooyadayba mid mahayo. Qol ayaan ku soo koobmay. Albaabka ayaa laygu soo garaacay. Kadib ayaan iska tirtiray ilintii oo aan iska dhigay qof iska jiifay. Markaas ayaan furay, waxa iiso gashay habar yar oo qado ii wado. Waxay tidhi, "Qadeey, albaabkana maxaad la xiraysaa? Cid kuuma soo gelaysee iska furo." Madaxa ayaan u dhaqdhaqaajiyey, waayo madaxa iyo dhuuntaba oohin ayay ila barareen oo hadal ma karo. Habaryar markii ay iga tagtay, sariirtayda ayaan isaga laabtay. Qadadii ay ii keentayna waan cuni waayey, waayo wakhti aan wax cuno kuma jiro. Xaaladayda ma ahan mid fiican. Waxaan la yaabay anigoo hadda isbitaal leyga keenay in qol mugdiya oo bilaa moobeel lay geeyo. Waxaan u soo baxay bannaanka, qolka fadhiga ayaana galay, balse cidba ma joogto. Waxaan arkay moobel miiska saaran. Geesaha ayaan iska fiiriyey. Telefoonkii ayaan soo qaatay, qolkayga ayaan la soo galay. Waxaan garaacday lambarkii Anas, nasiib igama qaban. Waxaan wacay hooyo, isla markii ayay iga qabatay. Intaanan hadlin ayay tidhi, "Abaayo, ka waran Naciima? Waxaan ogaaday moobilkii habar yar inuu yahay." Kadib ayaan idhi, "Hooyo, waa aniga ee mobilka maxaad iiga qaadatay? Meeshaan aniga ma joogi karo, xanuun ayaan ku dareemayaa, ee goormeed ii imaanaysaa mise anaa iska soo baxaya?" Hooyo way xanaaqday. Kadib ayay tidhi, "Guriga habaryartaa miyaad leedahay? Waan dhibsaday moobilka dhakhtarka yidhi ka qaada oo sidaas darteed ayaan kaaga qaaday." Wayna igu jartay.
Waxaa noqday qof sidii la rabo laga yeesho, hooyana hadal kuma celin karo. Waan iska ooyey. Moobilkii ayaa soo dhacay, isla markii ayaan fiiriyey, Anas ayuu noqday. Aad ayaan u farxay, waana ka qabtay. Markuu Anas "Hello" igu yidhi, waxay ila noqotay inuu qolkayga dhex wacaayo, qalbiga ayaana ii qaboobay. Waxaan idhi, Anas, waa Naciima, see tahay? Markaas ayuu yidhi Anas, "Alla Naciima, ma ii caafimaad qabtaa? Ma ogid sidaan ugu daalay raadintaada, meel aanan kaa raadin ma jirto." Waxaan idhi, "Waxba sidaas ha iga dhihin, isbitaalka iguma aadan imaan, ma adigaaba iga naxayo? Maxaad beenta iigu sheegaysaa? Xageed iga raadisay?" Kadib ayuu yidhi Anas, "Naciima, isbitaalka waan imaaday, qolba mar sidaan u galayay ayaan arkay hooyadaa oo qol albaabka ka fadhiso. Waan u tegay, kadib ayay igu tiri, 'Xageed u socotaa Naciima? Way fiican tahay, iska laabo.' Balse waan ka diiday. Waxaan ka codsaday inaan kuu soo galo, laakiin hooyo way iga diiday, bannaanka ayayna ii soo bixisay. Sidaan albaabka u fadhiyey ayaan daalay, moobilkaagana waa uu dansanaa. Maanta waxaan tegay gurigiina, balse hooyada keliya ayaan ku arkay. Waan ku weydiiyey, waxaan idhi, 'Hooyo, hal mar xitaa Naciima aan la kulmo,' laakiin waxay igu tiri, 'Ma joogto Naciima, waa dareemi kartaa dhibka aan marayo la'aantaa." Waan yaabay, isma dhehaynin Anas ayaa isbitaalka yimid. Markaas ayaan idhi, Anas, dhib ma leh, aniga waxaan ka murugooday imaansha la'aantaada, haddii aad mar ii timid waan ku faraxsanahay. Kadib ayuu yidhi Anas, "Hadda xageed joogtaa? Maxaase kaaga dhacay telefoonkaagii?" Waxaan idhi, "Hooyo ayaa iga qaadatay, waxaana joogaa guri habartayda leedahay, qol ayaan keligay ku jiraa, raashinkii lay keenay wuu iga degi waayey." Wuxuu yidhi Anas, "Waa alxamdulilaah xabiibti, laakiin baahi ha isku dilin, raashinka cun. Haddana miyaad rabtaa inaad dhiig la aan noqotid?" Waxaan idhi, "Maya, waxba ma cunayo inta aan kaa arkayo, Anas." Kadib ayuu yidhi, "Waan kuu imaanayaa, weliba isla hadda." Waxaan idhi, "Waayahay, anigaa soo baxayo." Halkii aan isku arki lahayn ayaan u tilmaamay. Waxaan bartiisii iska geeyey teleefoonkii, dharkayga ayaana xirtay. Anoo ordaayo ayaan guriga ka soo baxay. Habar yar adeeg ayay ku maqneed. Waxaan soo socdaba halkii aan Anas ku ballamiyey ayaan u soo dhowaaday. Waxaan meel dheer ka arkay Anas, aad ayaan u farxay markii aan soo gaaray. Wuxuu yidhi, "Naciima, hadda see tahay? Caafimaadkaaga waa sidee?" Waxaan idhi, Anas, aniga cudur aan la aantaa ahayn ima hayo, dhakhtarkayga waa adiga, adiga keliya i daaweyn karo. Wuxuu yidhi Anas, "Ma intaas keliya? Aniga wax walba diyaar ayaan kuula ahay, aniga lee sow ima rabtid? Ogow, maanta adiga ayaa i leh, ha ka walwalin gabar aan adiga ahayn inaan nolol la qaybsado." Waxaan idhi, "Haye Anas, waan ku jeclahay, waxaan faraxsanahay keliya intaad ila joogtid." Wuxuu yidhi, "Anigaba waan ku jeclahay, ee ina keensow sidii uma baahnid, waan soo qadaynaynaa." Maqaaxid ayaan galnay. Halkii ayaan ku soo wada qadeynay. Markii aan ka soo baxnay qadadii ayaan ku yidhi, "Xageen aadnaa?" Wuxuu yidhi, "Meel fog ayaan ku geynayaa." Waxaan idhi, "Laakiin sabab?" Kadib ayuu yidhi, "Sow dadka kuma dhibin, meel aadan ka arkayn kana maqlayn ayaan ku geynayaa." Waxaan idhi, "Maya, aniga hooyaday way ii walwalaysaa, ha iga fogaynin." Waxaa soo dhacay teleefoonka Anas. Kadib ayuu yidhi, "Waa lambarkii aad iga soo wacaysay." Wuuna ka qabtay. Markaas ayay tidhi habaryartay, "Waryaa, xageed u waday gabadha? Ii soo celi gabadhayda, maxaa ku daba dhigay? Ma gabar la aan baa jirto?" Kadib ayuu yidhi, "Habaryar, isdeji marka hore, gabadha naf ayay leedahay, waa qof weyn, maxaad u ciqaabaysaan? Maxay idinka galabsatay? Aniguna maxaan qabaa?" Waxaan idhi, Anas, waan iska laabanaa, kuma raaci karo, iga raali noqo. Wuxuu Anas igu yidhi, "Maya, midaas kaama yeelayo, isoo raac." Waxaan idhi, "Waayahay." Waana israacnay. Wuxuuna geeyey gurigoodii. Waan la yaabay. Waxaan idhi, Anas, maxaa ka wadaa? Gurigiinii ayaadba i keentay? Wuxuu yidhi, "Haa, laakiin sidii aad ku ogayd ma ahan." Anigoo cabsi fara badan igu jirto ayaan gurigii galnay. Waxaan indhaha saaray Anas aabbihiis iyo hooyadiis oo isla fadhiyo. Gees ayaan fadhiisanay. Kadib ayuu Anas aabbihiis yidhi, "Aabe, gabar ayaaba maanta kula socotee." Markas ayuu yidhi Anas, "Haa aabe, labadeena darteen dadkii way coloobeen." Wuxuu yidhi Anas aabbihiis, "Waa maxay sababta? Ii sheeg." Wuxuu yidhi Anas, "Aabe, gabadhan waan jeclahay, hadda xitaa waan lasoo baxsaday, hooyaday iyo hooyadeedna ma oggola guurkeena." Wuxuu yidhi Anas aabbahiis, "Waxaas ma jiraan, Caasha ma diidi karto guurkiina, gabadha hooyadeedna anigaa la hadlaayo, waa la dhammaynayaa." Aad ayaan ugu farxay naxariista Anas aabbahiis. Wuxuu yidhi Anas, "Aabe, mahadsanid, waan ogaa inaad gabarabkayga noqonaysid, sidaas ayaana kuu soo aadnay aniga iyo Naciima."
Runtii waan ku farxay hadalka Anas aabahiis. Waxaan la yaabay sababta ay Maama Caasha u hadli la tahay. Intii aan hadlaynay hadal naguma darsan. Anas aabahiis wuxuu yidhi, waan israacaynaa saddexdeennaba, waxaan aadaynaa Naciima hooyadeed. Waxaan dhahnay waayahay, waana isa soo raacnay. Anas, aniga iyo Anas aabahiis waxaan u tagnay hooyo oo aad u xanaaqsan. Qaylo ayay igu bilowday, waxay damacday ama ku sigatay inayba idisho, balse Anas aabahiis ayaa yidhi, gabadhan iska dhaafo, waxaan rabaa inaan labadeena wada hadalno, waxaan ahay Anas aabahiis. Markaas ayay gees iskula baxeen. Aniga iyo Anas waxaan ku harnay meeshii, waxaan ka warwarsanahay waxa ka soo bixi doono wadda hadalka waalidkeena. Daqiiqado kadib ayay noo imaadeen iyagoo faraxsan. Anaguna waan faraxnay. Way soo fadhiisteen. Kadib ayay tiri hooyaday, Anas iyo Naciima, aniga xageyga fasax ayaad ka tahiin, waana iskiin siiyey. Runtii aad ayaan u farxay, Anasna sidoo kale hooyo ayuu aad ugu mahad celiyey. Anas iyo aabahiis iyagoo faraxsan ayay naga tageen. Habeenkii ayuu Anas isoo wacay. Kadib ayaan weydiiyey Anas, laakiin Maama Caasha sidey u oggolaan doontaa guurkeena? Wuxuu yidhi Anas, hooyo mar hore ayay oggolaatay, aabe ayaana ka dhaadhiciyey, hadda way faraxsan tahay. Waxaan idhi, waa khayr mar haddii aanay Maama Caasha diidayn guurkeena. Markaas ayuu yidhi, waxaan aqalgelaynaa isla isbuucan maadaama uu aabe naga tegi rabo. Wuxuu yidhi, inta aanan bixin ka dhiga guurkiina si aan farxadda idiin la qaybsado. Waxaan ku idhi, waa arrin fiican, sidaas ayaan samaynaynaa. Kadib ayuu yidhi Anas, waayahay, guriga ayaan sii diyaarinayaa, adna isku diyaari guurkeena. Waxaan idhi, waayahay Anas, laakiin rafaadkii aan isla soo marnay kuma aanan khasaarin, waatan maanta waan faraxsanahay labadeenuba. Kadib ayuu yidhi Anas, waa runtaa qaali, ma og tahay wax aanan loo dhibtoon laguma dheefsado. Adigana dhabtii waad tahay ruux loo rafaado in badan. Waxaan idhi sidoo kale, marba haddii aan Anas helayo rafaad waxba igama dhibayo gacaliya. Wuxuu yidhi, waayahay, macsalaama, waan ku soo wacayaa. Waxaan bilaabay inaan isku diyaariyo arooskeena. Anasna wuxuu soo diyaariyey guri aad u qurux badan. Waxaa la gaaray maalintii arooskeena. Balse anigu waan diiday in aan hotel ku dhigano arooskeena, midaas beddelkeed in guriga lagu dhigo qoyska iyo asxaabta keliya aan sawiro wada galno. Anas waa uu iga aqbalay codsigayga. Arooskiina waxaa lagu dhigay guriga hooyaday. Halkii ayaa sawiro xasuus ah lagu wadagalay. Qof walba waxaad moodaa inuu walaalkay yahay, waayo aad ayay iila farxeen qoyska iyo asxaabba. Maqribkii ayaa lay galbiyey gurigayga. Markii dhammaan ay dadkii iga tageen, waxaa ii soo galay Maama Caasha iyo Anas. Sariirta ayay soo fadhiisteen. Kadib ayay tidhi Maama Caasha Naciimo, hooyo, waxaan rajaynayaa inaad iska ilowday wixii horay inoo dhex maray. Hadda waxaa tahay wiilkayga marwadiisa, taasna Alle ayaa ku mahadsan. Ana waan idiin duceeyey, kuwii isku waara Allaha idinka dhigo. Markaas ayaan idhi, aamiin hooyo, waad ku mahadsan tahay midaas, ana xumaan kuuma haayo, wanaag mooyaane. Waxay tidhi waayahay, weyna naga tagtay. Waxaa isku soo harnay labadeena. Kadib ayuu yidhi Naciimo, caawa waxaan ogaaday wax walba oo lagu dadaalo in lagu guulaysto. Markas ayaan idhi, waa runtaa xabiibi, isma lahayn Anas ayaad ooridiisa noqonaysaa mar uun, caawana waan ahay, nasiib ayaan leeyahay. Dadka waxay aaminsanaayeen ayay waayaan, balse aniga wax aanan aaminsanayn ayuu Alle isiiyey. Taas oo ah anoo islahaa Anas iyo adiga wixiina xiriir ma dhaafayaan ayaan haddana nolol wadaagnay. Kadib ayuu yidhi Anas, waa runtaa gacaliso, xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan noqono lamaane lagu daydo. Ana intaan noolahay waxaan kuu ballan qaadayaa jacayl iyo naxariis joogto ah. Waxaan idhi, waayahay xabiibi, mahadsanid, waan ogahay inaan intaas iyo ka badanba kaa helayo, waana sababta aan kuu doortay Anas.